Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii u horreysay ka qayb gashay wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyadoo ay socoto diyaarinta iyo howlgelinta tiyaatarka qaranka oo lasoo gebagabeeyey. Wasaaradda Kalluumaysigu waxay dadaal aan kala joogsi lahayn iyo howlkarnimo la bogaadiyey la garab taagan tahay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxayna kaalmaha hore kaga jirtaa hay-adaha dowladda ee mutaysan doona abaalmarinta ay mudan yihiin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay hore uga qayb gashay 11kii wareeg ee ololaha Isxilqaan ee hore loo soo maray, iyadoo kaalin aada u firfircoon ku lahayd. Maxamuud Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda iyo sidoo kale Nadiifo Maxamuud Yuusuf oo ah la taliyaha wasaaradda ee dhinaca kalluumaysiga ayaa siyaabo kala duwan u sharaxay faa'iidooyinka laga dhaxlay ololaha Isxilqaan, waxayna hoosta ka xariiqeen in qof walba uu dalkiisa isagu dhisan karo.
Alxamdulilah, shaqada maanta aan taagannahay oo tiyaatarka oo gabagabada ah waxaanu soo bilownay bishii Oktoobar 2018kii ayaan soo bilownay. Goobta maanta aan taagannahay ayaan ka bilownay. Goobta maanta aan taagannahay xilligaasi qofkii joogi ayaa joogay siday ahayd. Goobta maanta aan taagannahay oo maanta la seexan karo oo wax lagu cuni karo, maalinkaas xaalkeeda Ilaah baa ogaa. 10 baabuur in ka badan ayaa halkan ayaan ka rarnay oo qashin iyo dhagaxaan iyo burburkii yacni oo tiyaatarka soo gaaray ayay ka mid ahayd. Waxaan isu soo xilqaannay haddaanu nahay shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda naga tahay inaan u shaqayno dalkayna. Dal dumay sida Soomaaliya oo kale, dal dumay sida Soomaaliya oo kale wuxuu dhisan kara waa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu ka joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan dhisaynaa meel kasta oo aan awal jebinnay, meel kastaan burburinnay, meel kastaan dhaqan rognay yaan hadda cusboonaysiinaynaa. Waxaan dhisaynaa meelaha madxafyada ah oo taariikhiga, nooc kasta ha ahaadeene, baan dhisaynaa. Waxaan dhisaynaa meelaha muhimka ah, isbartiibooyinka oo dhallinyaradu banooniga ku dheesho. Waxaan dhisaynaa jardiinooyinkii lagu nasan jiray oo quruxda badnaa.